بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Arday, soo noqod wanaagsan mar kale iyo maadadeennii agriculture, gaar ahaan chapterka afaraad oo ku saabsan Introduction to Agroforestry. Aynu ka baran doonaa cashirkeenna u kala qaybsami doona laba qaybood oo kala ah forms and importance of agroforestry and sites and harvesting trees. Aynu ka hormarno cashirkani. Markuu dhammaado kadib, ardaygu wuxuu awood u yeelanayaa in uu gabarto, uu qeexo waa maxay macnaha ereyga agroforestry. Sidoo kale wuxuu baran doonaa forms and importance of agroforestry, ee waxay u qaybsanto qaybaha agroforestryga iyo sidoo kale ahmiyadda ay leeyihiin. As well as waxay awood u yeelan doonaa ardayga inuu sharaxaad ka bixiyo noocyada dhirta meelaha lagu xanaaneeyo ee nurserieska iyo habka loo sameeyo. Sidoo kale wuxuu tixi doonaa qaybaha agroforestryga. Wuxuu awood u yeelan doonaa inuu sharaxaad ka bixiyo habka harvestingka lagu sameeyo dhirta markii la guranayo. Aanu ka hormarno, waayahay, agroforestry. Waxay su-aasheena noqonaysaa: what is agroforestry? Maxay tahay? Haddaan qeexid ku sameynay, definition, agroforestry waxaa la yidhaahdaa is a system, waa hab, in which trees, kaasoo dhirta dhawaaweyn, and shrubs, iyo geedgaabka. Trees iyo shrub farqi baa u dhexeeya. Waxaa kaloo ku jiro herbs oo coos isaguna, oo waxaa u sarreeya trees waa 1 meter and above wixii ka sarreeyo. Shrubna waa geedgaab, herbsna way ka sii yaryihiin. Haddaba agroforestrygu waa hab dhirtii waaweyneed and shrubs, iyo dhirtii gaabneed, are grown, lagu beerayo, in association, iyagoo lagu darayo, with agricultural crops, dalag beereedkii. Dalag beereedkeenni, galeydii, digirtii, sisintii, qamadigi, bariiskii ayaan waxaan ku daraynaa, isla beeraynaa dhirtii waaweyneed, geedgaab, as well as livestock. Halkaasi waxaan kaloo keeni karnaa digaag, xoolo, lo, ari. Haddaba marka la isku keeno meel dhirtii waaweyneed, dhirtii geedgaabka ahayd, dalagii aan beeranaynay iyo xoolihii, habkaasi ayaa waxaa la yidhaahdaa agroforestry. Is a system in which trees, shrubs are grown in association with agricultural crops and livestock. Waaya, forms of agroforestry. Agroforestryga qaybaheeda maxay kala yihiin? Kow, waxaa jirta agrosilviculture. Agrosilviculture goormaan dhihi karnaa qaabkani? Waa is a form, hab, in which trees, kaasoo dhirta waaweyneed, are grown, lala beerayo, in association with crops, dalagii caadiga ahaa, dalag beereedkii, iyo waxaan isku daraynaa dhirtii waaweyneed. Habkani markaan aragno waxaan dhahaynaa agrosilviculture. Sawirkaas aad u fiiri. Dhinacyada waxaa kaa jiro dhir waaweyn labada dhinac, dhexdana waxaa ku beeran dalagii caadiga ahaa ee aan beeranayna, dalag beereedka ahaa. Faa'iide ayaa ku jirto. Dhirtii dalag beereedkii waxaa ma soo gaarayso dabaysha, windiga xoogga badneed ee ku dhici lahayd waa uu ka celinayaa, iyo waxyaabo badanoo dabcan sheegi doono. Haddaba marka goormaan dhahaynaa agrosilviculture? Waa marka isla beeran yihiin trees iyo crops, dhirtii waaweyneed lagula beero dalag beereedka, cropska lagu daro. Waayahay, habkaas ayaa ah agrosilviculture. Qaybta labaad waxaa la yidhaha silvopastoral. Habkani waa is a form in which trees, markani waxaa lisu keenayaa dhir, in association with pastures, dhirtii waaweyneed ayaa calaf ama daaq, daaqa ama calafka waxaa lagu soo beeray, lagu darayaa daaq, qayb loogu talagalay in xayawaanka ay intay inay cunaan xilliyada jilaalka oo kale, inay ku barabaxaan. Dhirtii waaweyneedaan beeraynaa, kadibna dhexdooda waxaan ku beeraynaa daaq. Daas markii aan dhahno qaybtaan waxaan dhahaynaa silvopastoral. Sawirkaas sida kaaga muuqda, dhirtii waaweyneed as well as pastureska oo hoostooda lagu beeray. Maxaan nidhi formska? Kii koowaad aynu soo barnay iyo kan labaad oo ah silvopastoral. Iyo mar saddexaad waxaan isu keenaynaa agrosilvopastoral. Saddexdii baan isu keenaynaa. Marka hore maxay ahayn? Trees and crop. Marka labaad maxay ahayn? Trees and pastures. Markani waa saddexdii oo this form, trees, dhirta, combined, waxaa loo keenayaa, with both crops, dalagii, pastures, daaqi, and animal production, pasture production, oo markii daaq la dhaho animalkii baa soo galay, livestock ayaa la isu keenayaa. Sawirkaas waxaa nooga muuqdo dabcan dhirtii.
Waaweyneed oo dhinacyada jiro, cropkii, dalagii noo baxay, galeydii, wax la halmaara sawirka kaaga muuqdo, as well as digaagadii ayaa meesha joogto. Maxaa wada joogo? Saddexdoodiiba: livestock, crop and trees. Haddaba agroforestrygu waa habkaasi ayaa la yidhaahdaa. Saddexdaas qaybood ayayna u qaybsataa. Muhiimad intee laeg ayay leedahay agroforestrygu? Maxaa sida caadiga ah ee traditionalka dadka ay u samaysan jireen in dalaga gaar laga dhigo, dhirtuna kaynta isaga taal, habkani maxaa ahmiyaddu leeyahay? Ahmiyadda ay leedahay waxaa ka mid ah: kow, trees provide food. Dhirta waxayna siiyaan, muhiimaddu dhirtu, importance of trees haddii lagu weydiiyo, dhirtu waxayna siisaa cunno, wood fuel, xaabo aynu ka shidanno, building materials, aqal Soomaaliga iyo guryaha waaweyn inta waa lagu dhistaa, shelter, gabaad, for the other forms, iyo hababka kale ee badan ee looga faa'iidaysto dhirta, daawooyinka ka mida, medicinta ka mida, hababka kale aan sheegayno. Waaya, muhiimadda koowaad waaynu garan: dhirtu waxayna siisaa food, fuel, shelter and medicine. Aad u xasuusnow. Sidoo kale ahmiyadda agroforestry waxaa ka mid ah environmental benefits. Deegaanka ayay ahmiyad u leedahay. Sidee? Such as soil and water conservation. Ma dhacayo soil erosion, waxa la yidhahdo soil erosion, in nabaadguur uu dhaco oo ciiddu ay baxdo, ay meeshaasi ay ku soo baxdeen meel aanan waxba lagu beeran karin. Dhirta waaweyn way noo ilaalinaysaa ciidda inaysan ka tegin nafaqada. And water conservation, biyihii ku soo dhacay roobka iskama cararayaan, gebigood ma baxayaane, way noo celinaysaa. Sidaas darteed agroforestrygu ahmiyaddaas ayay leedahay ee aadka u fiican. As well as, mar saddexaad haddaynu fiirino, it increase the fertility of soil. Dhirta inay noqoto dhir, ciidda inay noqoto ciid wax lagu beeran karo oo ah ciid ku habboon waxa lagu beer inay ka soo baxda ayay ziyaadisaa. And also helpful, waxay kaloo awood u leedahay prevent, inay ka hortagto soil erosion. Soil erosion, nabaadguurka ayay ka hortagtaa. Intaas waa mahmiyadda uu noo leeyahay agroforestryga. Markaan isku beerno, intaas ayaa faa'iidaha ayaa ka dhalanaysa. Waxaa jira wax la yidhahda nursery. Inta badani ama wasaaradda deegaanka tag ama tag goobaha lagu gado dhirta, waxaad arkaysaa dhirtii oo la xanaaneynayo. Xanaaneynta dhirta, nursery waa maxay? Is a small seed bed where the seeds are sown. Waa meel iniinta lagu beero oo lagu hayo geedka. Weliba intaa keliya maahe, markii lagu beero, la geliyo dhulka, kadibna germinate ee ku soo biqisho. Markay soo biqishana and emerge, ay ku soo baxdo seedling, geed yar. Seed waa iniin, seedlingna waa young plant. Laga bilaabo from seed, markii iniinta hadee dhulka la geliyey, kadibna germinate, ay biqisho, kadibna ay noqoto seedling, halka cared, lagu ilaaliyo oo lagu hayo, for until they are ready to be planted, ilaa laga gaarsiiyo in la qaadi karo oo transplant lagu samayn karo, meelka la geen karo. Meesha geedka lagu hayo, lagu xanaaneeyo ayaa la yidhaahdaa nursery. Haddaan soo koobno, is a place where plants germinate into seedling until they are planted. Ilaa meeshii la rabay laga geeyo, halka lagu xanaaneeyo ayaa la yidhaha nursery. Sawirkaasi maxaa inooga muuqdo? Sawirkaas waxaa nooga muuqdo bokisyo baca ah, masalan inay ku jiraan dhir yaryar oo la rabo hadhow markii loo baahdo ama la iibgeeyo la beeri karo. Halkaasi lagu hayo ayaa la yidhaahdaa nursery. Types of nurseries, meeqay u qaybsamaa nurserygu? Qayb waxaa jira leeyahay box nurseries. Waa marka seedlingsku are raised in box, markii box lagu koriyo, or some form of containers, ama wax ka mid a qaybo containerda, baco oo la mida loogu talagalay in la isticmaalo. Habkaasi marka lagu korinayo boxkaas waxaa la yaqaanaa box nurseries. Mar labaad waxaa jiro permanent nurseries la yidhaahdo. Waa is a nurseries that supply seedling, geedkii yaraa ayaa lagu baheynaya, lagu xanaaneynayaa, for many years, sanado badan, ilaa laga gaarayo. Weliba waxaa inta badan markaan lagu xanaaneeyaa wax badan, tiro aad u badan, and usually in a large quantities, ilaa laga iibgeynayo ama meeshii la rabay loo geynayo. Markii meeshaas lagu hayo nurserygaasi muddo badan ay ku qaadanayso ayaa la yidhahdaa permanent nurseries. Waxaa jiro raised or sunken nurseries. Markaani waxay ku xiran tahay depending upon the soil, nooca ciidda, type and climatic condition, iyo xaaladaha. Sometimes waxaa jirto waa kor ayaa loo soo qaadayaa ama waxaa laga dhigayaa floating, Qaarna waxaa lagu sameeyaa sunken, oo waa la geliya, waa la maquuriyaa, si hadba ciidda aad haysatid iyo cimilada la haysto iyadoo la fiirinayo ayaa la yidhaahdaa iyadana raised or sunken. Nursery preparation, markii la rabo inaad samaysatid meesha lagu xanaaneeyo dhirta ee lagu koriyo, a good nursery should, waa inay leedahay, be selected the following factors. Factoradan soo socda waa in laga helaa. Oo maxay kaliyiin? It should be sheltered by strong wind. Halka aad ku beeraysid waa in la gabaad loo sameeyaa, weliba laga ilaaliyaa by strong wings, winds, not wing, winds, dabaylaha xooggan. Waa in ay tahay horta meesha meel gabaad ka helayso. Haddaad tiraahdi nursery waan ku samaynayaa meel bangooyaha iska bannaan, arrintaas maxay keenaysaa? Bangooyadaasi in dabeel xooggan ay ku dhacdo, kadibna oo geedka yaraa ee ku baxayay uu sidaasi kaaga dhinto. Okay, qodobka ugu horeeya oo nursery preparation waa in la ilaaliyaa, shelter la siiyaa. Labo, space enough, meesha aad ku samaysanaysid, waayo dhirta qaarkeed ayaa markay istaabto way isgubtaa oo waxay isku samaysaa inay iscaarayso. Waxaa dhici karta inay dhibaato waxyaabo isgaarsiiso. Spaceka waa inuu yahay space kugu filan. Space kugu filan waa inaad markaad diyaarsanaysid nursery. As well as it should be on a fertile soil. Ciidda aad wax ku beeraysidna waa inay tahay carrosan. Fertile soil, carrasan waa inay tahay. Waa it should be as near, markaana hab inaga ugu faa'iidaysanayno economically, it should be as near as possible, waa in sida ugu macquulsan ay u dhowdahay, to transplanting field, meesha hadhow la rabay in lagu beero nurserygani, waa meesha lagu xanaaninayaye, meeshii fieldiga la geen lahaa waa inay u dhowdahay. Oo maxaa ka faa'iidaynaa? To reduce labor cost, si aan u yareenno kharashka ku bixi lahaa. Haddaan idhaahno meel fogan kusoo samaynayna nurseryga, siteka la geenayna meel kaloo aad uga fog, Garoowaan ku sameynay, waxaan la aadnay Boosaaso, taas waxay nagu keenaysaa inay dhaqaale ahaan ay nagu keento qarash badan, ayna ka hortegaynaa. Management practice in nursery, markii aynu ku dhigi jirno habka management practice, maxaa ka mid ah? Geedka miyaan ku ilaaweynaa nurseryga intaan geedka beernaa meesha uga tegaynaa? Not. Management practice aynu ku sameynaynaa, waa maareynaynaa oo waa la soconaynaa, oo regular watering, geedka si joogto ah iyo xilli ku habboon ayaan biyo siinaynaa. Xilli cadceedu ay aad u kulushahay, ciiddu kulushahay, haddaan biyo ku shubno, muxuu geedka qaadanayaa? Biyo kul, ugu dambeyn uu naga dhimanaya. Xilliga hore iyo xilliga galabtii, si uu geedka uusan ugu dhicin kuleelka uusan u qaadan. Regular watering, si joogteen ayaan biyo u siinaynaa, as well as shading, geedka waan hareynaynaa oo waxaan ka ilaalinaynaa in ay dabeelaha iyo xoolahaas waxyaabahaas ku dhacaan. Sidoo kale weed control, jaanka. Weed waxaa la yidhaahdaa garaaska, cawska aanan loo baahnayn ee meel xilli isaga baxo ama dalaga la qaybsanayo, hadhow cunadu la qaybsanaya, nutrientu la qaybsanaya, lightku la qaybsanaya, competition ku sameynaa, hadhow wuu ka adkaanaya geedkaada. Si uusan uga adkaan, weed, jaanka waa laga goonayaa, cawska ka baxaya hoostiisa waa laga jarayaa, weed control. Sidoo kale pest, cayayaanka dili lahaa, and disease, xanuunada ku dhici lahaana waa la controlaya oo waa laga daaweynaya. Marka maxaan nidhi? Nurserygu aynu management ku sameynayno waa inaan biyo siinaa, waa inaan shading siinaa, weed control, jaanka iyo cawska waa inaan ka jarnaa, waa inaan cayayaanka iyo cudurrada ka ilaalinaa. Haddaba haddaynu fahanay sites of agroforestrygu, meelaha ay laga sameeyo maxay yihiin? Mar waxaynu ka sameynaynaa boundaries. Boundaries hadda ma dhahayno xuduud, waayo dalalka ma hadlayno. Waxaan leenahay sohdin. Sohdintu waa maxay? Waa halka kala goyso laba beer ama laba dhul ay laba qof kala leeyihiin. Shardi waxaa ah agroforestrygeena markaan boundaries ku samaynayno in qofka meesha beerta nagu dhegan leh ama dhulka nagu dhegan leh inaan ka heesanno amar oo noo ogol yahay, si aan uga fogaano khilaafaad iyo isku dhac. Marka la sameynayo, the following points, xaaladahani, should be observed, waa in loo kurgalaa oo aad loo tixgeliyaa, on a farm boundaries. Markaan agroforestry ku sameynayno boundarieska, waa inaan meelahan tixgelinaa. They should be less competitive. Waa inaan ogaanaa horta dhirtaani ayna dalageenna ku dhex beerayno waa inuu yahay less competitive, mid aanan tartan kala dhexayn oo aan aad ula tartamayn, aan aad u qaadanin, for mineral nutrient against crop. Dalagani nitrogenka u baahna ama phosphoruska ama potassiumka uu rabay, haddii geedkani aan keen uu yahay geed aad u raadiyay potashka oo.
Potassiumtii oo dhan uu la baxo, maxaa dhacaya? Cropkeeni ma helayo. Sidaa daraaddeed geedaha aan ku samaynayno boundariesku waa inay yihiin aan ognahay geed aan tartan kula samaynayn nutrientiga. Ha cropkeena, dalagii aan wax ku beerana meesha ilaa maxaan isu keenaynaa? Dalag iyo dhir. Waxaan rabnaa inay saameyn isku yeelaan, aan dhirtana ka faa'iidaysano. Waxaan kaloo tixgelaynaa geedaha waaweyn aynu isticmaalayno should be spaced, waa inaan u kala dhexaysiinaa at least 10 meters. Mid walba mid kale waa inuu ugu yaraan 10 mitir u jiraa apart, inuu ka fog yahay 10 meters apart. Haddaba in boundarieska aynu ku beerno maxaa faa'iido ku jiro? Agroforestry markaan samaynayno, boundarieska markii aan dhirta ku beerayno, maxaa faa'iido ku jiro? Kow, they mark the boundaries. Horta waa la kala garanayaa dhulkan beerta. Halka aniga aan leeyahay waxay ka bilaabataa dhirtan dhaadheer ee aan meesha ku beernay, halka ay ku yaalaan. Wixii inta ka xig waa beertaydii ama waa dhulkaygii, wixii inta ka xigana waa dhulka qofka kale. Maxay samaynaysaa? They mark, waxay inoo hagaajinaysaa boundaries, xuduudaha ama sohdinta aan leenahay. They act as fence, marna waxay noo noqon kartaa gabaad, to protect the farm, beerta aynu ku ilaalino aysan waxyaabaha iskaga soo gelin ama dabeelaha badan ay ku dhicin. Okay, waxaan usoo gudbaynaa tree harvesting methods. Markii la rabo in la gurto dhirta ama geedka la xanaaneeyo, markaan doonayno geedka inaan xanaaneyno, waxaa jirta methods, habab la maro. Coppicing markii aan samaynayno, this is cutting a trees. Markani waxaan jaraynaa qayb ka mida geedka at the base, weliba salka hoosaan ka jaraynaa keliya, leaving, waxaan uga tegaynaa 15 centimeters above the ground. Habka markii aan samaynayno coppicing, maxay tahay habkani? Waa hab dhirta lagu shilinguro. Sida xayawaanka loo ilaaliyo ayaa dhirtana loo xanaaneeya, loo ilaaliyaa. Markaan rabno geedka inaan ku sameyno harvesting, coppicing habkani waa hab geedku waa jaraynaa, base salkaan ka jaraynaa keliya, waxaan joojinaynaa, u daanaynaa 15 centimeter. Haddii dhirta qof yaqaano gurigaaga beer kuu jarayo dhirta oo uu gooyo, waxba ha ka xanaaqina. Ogow, geedkani ayaa waxaa lagu sameynayaa harvesting lagu sameynayaa. Oo waay marka isweydii su'aal: maxaynu ugu jaraynaa oo 15 centimeter keliya ugu soo reebaynaa? Yes, this the objective, ujeedada arrintani, of this method is, waxaa waaye, for regeneration, in geedkaasi dib uu u baxo hadhow isagoo caafimaad qabo, caleemo cusub iyo laamo cusub leh. Habka labaad waxaa la yidhaha pollarding. Ayaduna maxay tahay? Waa cutting, involves cutting of all the branches, dhammaan laamihii waa ka wada jaraynaa, of the trees, geedka, and the top, weliba and the top part of the tree, weliba geedka inta koro dhan ka jaraynaa, pruning ku sameynaynaa, dhammaan waa ka wada goonaynaa isaguna. Why objectivekan aan geedkani aan ugu wada goonaynaa? Ujeedkiisa waxaa waaye annagu laamahaasi waaweyn waxaan u goosanay for firewood, inaan ka dhiganno xaabo, and fodder. Caleemaha markaan jaranaynana waxaan u goosanaynaa, aan geedka gebigii u wada jaranaynaa calaf aynu xayawaanka ku quudino inuu noo noqdo. Hadafku waa maxay? Maxaa loo wada jarayaa? Cut of all the branches looga jarayaa for firewood, si xaabo looga dhigto, and fodder, si looga dhigto calaf. Maxaa kaloo loo sameeyaa pollarding method? Habkan maxaa loo sameeyaa? Reduction of shade to crops near trees. Dhirtani dalagii ku hoos yaalay ayay hareysay oo maxay ka xijaabisay? Waxay ka ilaalisay ilayska sunlightka. Haddii iftiinka sunlightka uu ka ilaaliyana, photosynthesiska yaraanaya. Saas daraaddeed ayaan dhirtani gebigood u jaraynaa, habkaas u sameynaynaa. Habka ugu dambeeya saddexaad waa shaking the trees. Intaan bir samaysano oo qoroofan ayaan geedka ku taagaynaa, gaar ahaan geedka quraca la yidhaahdo ayaa waxaa lagu sameeyaa lagu maxaa yeelay sabab si qabcada ama abqada saa u taqaanid hadba loo aruursado, xayawaankii loogu daadiya. Ariga ayaan ugu daadinaynaa to collect bodies for livestock feeding, si aan ugu quudino xayawaankii loodii ariga inta badan la siiyaa. Ugu dambeyn cashirkeena waxaan kusoo gabagabeynaynaa exercise. Exercisekani waxaa lagu leeyahay ardayga waa inaad taqaanaa macnaha ereyga agroforestry muxuu leeyahay. Sidoo kale name, waxaad magacaawdaa forms of agroforestry. Sidoo kale state, waxaad sheegtaa two reasons for practicing agroforestryga, laba sababood oo loo sameeyo ujeedkeedu. Afar, su-aasha afraad, what factors should the farmer consider? Muxuu tixgelin doonaa marka uu rabo inuu boundaryga ku sameeyo, xuduudaha uu agroforestry ku sameeyo? Sawdinta maxaa laga rabaa? Brief outline, si kooban waxaa uga warbixisaa farqiga u dhexeeya pollarding method iyo coppicing method. Aad baa umahadsantihiin. Halkaas ayuu inoogu dhan yahay cashirkeeni.